Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV, Jigjiga Cable iyo weliba Qari Jiqodo iyadana aad naga daawataan. Barnaamijka Bareelka Casa ayaa ila jooga, barbarkayga bix soo fadhiya, inkastoo maanta uu koofiyad qabo. Koofiyadda inta laga keen, China laga keen?
China coronavirus aan ku ogeyn.
Haye.
Koofiyad maan ku ogeyn.
Coronaviruska daarma kusoo raaciyaan. Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay Ilka Case. Bal Ilka Casow, barnaamijka maanta waxaan kaga hadli doonaa ama daawadayaal aan kaga hadli doonaa khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu maanta u jeediyey baarlamaanka Somaliland. Waa khudbad sanadeedkiisii sanadkii 2000 iyo maaragtay 19-ka ee aynu ka nimid. Khudbaddii waajibka loogu lahaa ama waajibka ku ahayd inuu jeediyo dhammaadkeeda ayuu maanta jeediyey madaxweynuhu. Xilli waxay kusoo aaday khudbadaasi xasaasi ah oo marxalado kala duwan ay Soomaaliya iyo Somaliland marayaan. Madaxweynuhu khudbadaasi waxaan kasoo qaadan doonaa ama falanqeyntanan maanta aan xooga ku saari doonaa arrimihii uu kaga hadlayay qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale hadalhayntii maalmahanba baraha bulshada haysatay ee la hadalhayay in madaxweynaha Soomaaliya uu tegi doono magaalada Hargeysa ee Somaliland, halkaas isagoo la socda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, kadib kulankii ay ku yeesheen labada madaxweyne magaalada Addis Ababa, iyo weliba raaligelintii uu madaxweynaha Soomaaliya toddobaadkan horraantiisii ka bixiyey magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay ee uu ku raaligeliyey dadka reer Somaliland ama reer Waqooyi ee ay dhibaatada kasoo gaadhay dowladdii kacaanka ahayd ee uu xukumayey Jaalle Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto. Waaya Ilka Casow, intaynaan u gudagelin barnaamijka, kaftan yar ma ka horreysiina?
Diyaar.
Gruubkii ay ku wada jireen Farmaajo, bal waxaad nooga dhacdaa sheekadii dhex martay Farmaajo, Sanbaloolshe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba ninkii kale odayga Shuute iyo weliba mid kalena waa jiray.
Shuute. Nin kale waan qarin isaga sababo jira awgood. Nuura, waa mahadsan tahay. Hor sheekada waa isa kaftan. Waa isa kaftan weeye. Marmarka qaarkood waxaa la moota kaftanku waa dhab la qaboojiye, laakiin waa isa kaftan weeye, dhabna maaho. Meel guriga waxaa ku wada jiray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Marka waa guri WhatsApp.
Adigu guriga iska
Guriga
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweyne Farmaajo, Sanbaloolshe, Jenaraal Somahay Shuute.
Ha, gaashaanle dhex.
Ha. Shuute.
Gaashaanle sare ma Xasan Cali Nuur Shuute.
Shuute. Ha.
Haye, waa ninka aad u xukumaa
maxkamadaha ninka, ha. Iyo nin kale oo hadda ayna sheegayna sababo jira awgood. Marka si kadisa gruubkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa qoraal soo dhex dhigay.
Waa ko.
Shuu madaxweyne Farmaajona mu ogeyn meesha inuu ku jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hal mar madaxweyne Farmaajo soo qoray, maxaa meesha soo geliyay safiirkii Imaaraadka?
Oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la jeeda.
Waagii la weeraray moota waxaa lagu eedanayay in Imaaraadka lacag badan ay soo siisay oo qaranka ku dumin rabo.
oo Muqdisho weliba lagu qabtay qaar
Marka hal mar wuxuu yidhi, yaa meesha soo geliyay safiirkii Imaaraadka?
Waa ko.
Sanbalosho isagana shuu ma aqaan wax soo geliya meesha ku jiray oo shuu armiga ka mid ah uma wuxuu yidhi anaa kusoo dara qolka. Markaa madaxweyne Farmaajo yidhi, khaa'in madax buuran, adi laftaa qolka kusoo daray. Gaashaanle ma Shuute.
Xasan Cali Nuur Shuute.
Shuute waa shuu sheegay meesha ku jiray. Ma meesha kasoo bodo wuxuu yidhi, kulligii wada dambiilayaal baa diin.
Astagfir. Kulligii wada dambiilayaal baa diin.
Dambiilayaal baa diin buuri.
Hay, kii kalena ma si hadlay marka?
Nin kalena wuu hadlayo, marka erey buu yidhi isaga ma sheegayne sababo jira awgood.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Dabcan intaasi waa kaftan. Daawadayaal, kaftankaasi maaha waxaan anagu samaynay, laakiin waa sheeko kolley dadka Soomaalida qaar ka mid ay sameeyeen. Qoraalkii oo annaga waxaan aragnay dabcan na soo gaadhay oo screenshot laga soo qaaday. Marka afartaasi nin iyo weliba nin kale oo aanu magaciisa qarinay oo meesha ku jiro. Marka ka kale laftiisu erey haddii aan sheegi lahayn aad ugu qosleedeen buu yidhi, laakiin ma sheegayn. Waaya, bal intaasi aan kaga hakanno kaftankaasi yarkaa. Waxaan aadaynaa magaalada Hargeysa. Maanta madaxweynaha Somaliland wuxuu jeediyey khudbad soconaysa hal saac iyo weliba ka badan. Waa khudbad sanadeedkiisii.
Aad iyo aad.
Inoo soo koob, muxuu ka hadlay?
Horta Nuurow, waa mahadsan tahay. Khudbadda dhowr sababood baa keenay oo aan ku sababaynaynaa. Kow, horta khudbaddu waa khudbad caadi ahoo sanad walba khudbad buu jeediyaa madaxweynaha ama madaxweynaha caalam kasta ama adduunka waddan kasta. Madaxweynuhu wuxuu jeediyaa sanad walba khudbad buu jeediyaa.
Khudbad sanadeeda.
Khudbad sanadeed. Khudbadaas marka dabcan wuxuu uga hadlaa sanadkii markaasi lasoo dhaafay waxyaabihii u qabsoomay, waxyaabihii aan u qabsoomay, waxyaabihii lagu guuleystay, waxyaabaha horumarka laga sameeyey, meelaha dhiman, waxyaabaha qabyada ah. Khudbaddana waxaa laga akhriyaa ama laga hor akhriyaa baarlamaanka hortiisa ama xarunta baarlamaanka laga akhriyaa. Horta khudbaddan waxay kusoo aagtay xilli, saad horeba u sheegtay, iska xasaasi ahaa. Kow, waa xilli madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland ay dhisoo ku kulmeen, oo ahayd markii ugu horreysay madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, ay kulmaan.
Waay.
Labo, hadalhayntii maalmahan jirtay ahayd in madaxweyne Farmaajo uu tegayo Hargeysa isagoo la socda ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Saddex, madaxweyne Muuse Biixi isagana laga sugayay kulankii isaga iyo madaxweyne Farmaajo dhex maray in ujeedkii iyo waxyaabihii looga wada hadlay uu wax ka dhaho.
inuu wax ka
Shalay warbixinaa la qorayay oo xisbiga Wadani ba aada uga hadlayo, madaxweyne waaba lalaayaho, waa la baafinayaa baa la lahaa oo dhudhumashu ku jiraayo. Waxaa la weydiinayaa macnaha kulankii Farmaajo waxa dhex maray, waxa looga wada hadlay, maalinka Farmaajo waxyaabuhu uga hadlayahay. Laakiin horey sidaan u shaacinay maalintii ugu horreysay arrintaas ay soo shaacbaxday inuu baarlamaanka la hadli doono isbuucan gudihiisa, daawadayaasha waan la wadaagnay, arrin lasii sugay ayay ahayd. Inaha markii la isku daro waxaa weeye waxaa keenay khudbadiisa in maanta aada loo danayo oo Soomaaliya meel kasta joogta ay daawato oo ay dhegeysato oo maaragtay aada looga falceliyo oo aada weliba si hore aan loogu danayn jirin loo danayo khudbadiisa. Inaha markaan fiirino yaa keenay baan is dhihi karnaa.
Waay.
Khudbadiisu khudbada dheer bay ahayd oo hal saac iyo weliba waxaa mahayaa
Waay. ka badan soconaysa.
Ka badan soconaysa.
Waay.
Inta badanna khudbadda markii uu madaxweynaha uu dadkiisa u jeedinayo ee baarlamaanka horta uu ka jeedinayo, waxyaabaha uu ku soo qaado waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee sida maarata dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, jidadka, waxyaabaha noocaasa.
Kaabayaasha dhaqaalaha. Waay.
Waxaan u malaynayaa dhaqaalaha iyo arrimaha dibadda Somaliland iyo waxbarashada iyo biyaha iyo markaan dhahno, kolley waa wax laga sugayey, waana waajibaad u yaalla Muuse Biixi iyo maamulkiisa inuu maaragtay shacabka reer Somaliland uu wax u qabto.
Xukuumad walba. Waay.
Kuwa iyaga waxaa weeye halkaasaan uga gudbaynaa.
Waay.
Waxyaaba marka waxaan dul istaagaynaa waxyaabaha maaragtay hadda aad hadalhayntii madaxweyne Farmaajo inuu Hargeysa tagayo iyo kulankii isaga iyo madaxweyne Farmaajo dhex maray iyo raaligelintii madaxweyne Farmaajo uu diray reer Somaliland waxa uu ka yiri, waxyaabahaas baan eegaynaa. Arrinta ugu horeysa, horta waxaan fiirinaynaa kulankii isaga iyo dhex maray madaxweyne Farmaajo.
Waay.
Wuxuu sheegay kulankaasi in uu ahaa kulan iska kadisa oo xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay isku arkeen oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka codsaday, iska sheekaysi ahaa, kadis ahaa, wax allaale wax looga wada hadlayna uusan soo bandhigin. Ilaa iyo hadda wax qodob ah ama qodobo aha oo ay ka wada hadleen isaga iyo madaxweyne Farmaajo muusan soo hadal qaadin iyo wax faahfaahin arrintaas ku aadan. Laakiin wuxuu yidhi kulankadiis ahaa oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu soo qabanqaabiyey oo wax yar aan isku aragnay oo meel aan isugu soo galnay unbuu ahaa, ee kulan hore loo sii shaaciyo rasmi aha ma ahayn, waxaan ka wada hadlanayna ama aan ka wada hadalayna ma jiro. Horta kulankaas inahaas buu kusoo koobay. Dad badan oo reer Somaliland ah iyo shacab Soomaalida fara badanna way sugayeen bal wixii dhex maray, maadaama labada dhinac midkoodna uusan si rasmi ah uga hadlin, warbaahintana uusan u shaacinin ama uusan usoo bandhigin, in bal ay soo bandhigeen arrintaasi. Dad badan baa sugayay. Muuse Biixina gaar ahaan reer Somaliland aad bay u sugayeen, maadaama markii ugu horreysay isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya ay kulmaan ay ahayd. Arrinta kale waxaan fiirinaynaa, Nuurow,
Tagitaankii Farmaajo.
Tagitaanka Farmaajo.
Waay.
Arrintaa wuxuu uga falceliyey sidee buu yidhi madaxweyne dal waxaa dalkiisu xasuuq ka geystay dal kale oo shacabkiisii laayay, waxaa weeye uu u iman karaa dal kale iyadoo aysan jirin wax ama maaragtay heshiisaha Iyo wax raaligelin lahaa iyo wax magdhow ah oo dadkii dhibaateeyey la siiyey. Waa waxaan la aqbali karin oo aan dhacaynin, marnaba suuragal ma aha, mana ogolaanayno in Farmaajo oo madaxweyne ah uu Somaliland cagta soo dhiga buuri oo Somaliland uu yimaado. Taa marka waxay meesha ka saaraysaa wararkii 3 maalmood oo lasoo dhaafay aada la isula dhex marayey oo ku aadanaa in madaxweyne Farmaajo oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya la socda ay tegayaan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Dad badan oo reer Somaliland aha oo ama shacab ah ama mas-uuliyiin ah ama waxgarad ah ama aqoon-yahan ahna arrintaa dabcan falcelin bay ka sameeyeen. Waxaadna u moodeysay inta badan inay waxa weeye ay waxoogaa kala afkaar duwanaayeen dadka, laakiin inta badan aad u malinaysay inay lahaayeen ma imaan karo. Shalay waxaa la soo qorayey in xubno ka mid ah SNM inay kulmeen oo ay sheegeen inaysan dhici karin marnaba in madaxweyne Farmaajo uu yimaado Somaliland, haddii uu yimaadana waxa weeye inuu maaragtay
Cawaaqib xumo ka qaaday.
Uu wuxuun dhici doono. Marka taa waxay meesha ka saaraysa marka wixii imaansho ahaa ee raja ahaa la qabay Axmed in meesha waxa weeye ay kusoo gabagabowdo, hadda aysan jirin wax buunbuunina ama hadal ah ama hadalhayna oo fara badan oo ama warbaahinta ay shaacin doonto, ay soo bandhigi doonto, ay ka wada hadli, ay falanqeyn doonto, ama maarata baraha bulshada lagu wadaagi doono, ama shacabka Soomaaliyeed ay ka hadli doonaan. Arrinta saddexaad ee kaleeta ayadana waxaa weeye muhiimka ahayd dadka ay wada sugayeen waxay ahayd raaligelintii maalin weyto madaxweyne Farmaajo xilli kulan garsoorka iyo maarata cadaaladda looga hadlayay magaalada Muqdisho madaxweynuhu furay uu ka hadlayey oo uu yiri raaligelin waxa weeyaan waxa weeye siinaynaa reer Somaliland anigoo ah madaxweynihii qaranka, maadaama waxba dhibaato ay soo gaaray, dhibaatadaasna dowlad mar jirtay ay u geysatay ee aysan ahayn maaragtay dhibaato ay maaragtay shacabka koonfureed ma dowladdaas kale ee ka duwan ay u geysatay, taas oo marka aad u maleynaysay in laftirkeeda markii ay soo baxday reer Somaliland ay siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen, oo Solteeko kaleete duqa Hargeysa waxa weeye aan soo qaadanay qoraalkiisa mar uu soo dhigay Twitterka hadalkaasi madaxweynaha kadib uu sheegay dhiig la daadiyey raalli aho waxa weeye laguma cafiyo.
uu siiyey reer Somaliland
Ee waxa weeye arrintaas waxaan ka wada hadli doonaa innagoo laba qaran ah oo darisa ama laba dal ah. Saad ogtahay Nuur, dabcan weli lama aqoonsana Somaliland. Waxa weli ay ka go'ilaadahayna waa Soomaaliya oo waxa weeye aan weli dhihin Somaliland waxa weeye waa dal madax bannaan, waan aqoonsanay. Haddii Soomaaliya ay dhahdo waan aqoonsanay, waa dal madax bannaan, markaas buu caalamku waxa weeye aqoonsan karaa. Laakiin intaa ka hor, inta Soomaaliya ay ku dhegan tahay ee ay doonaysa in dib loo midoobo, waxa weeye caalamka waxa weeye sidii ay uga hesho maxaa waaye madax bannaani iyo in dal gooni ah oo Soomaaliya deris la oo ka mid ahaan jira loo aqoonsado, waxaa moodaa xoogaa inaysan suuragal ahayn oo adag tahay. Muddana waxa weeye arrintaas way isku taxaluujinaysay Somaliland in ay gaadho. Arrintaasna waxa weeye wuxuu sheegay in ay soo dhoweynayaan hadalkaasi ka soo yiri madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo uu sheegay inay tahay arrin waddada u hormaysa, waddada u furaysa nabadgelyo iyo xasilooni. Marka Nuura, waxay moodaa hadalkaas in madaxweynaha Somaliland uu soo dhoweeyey, laakiin uusan u arkaynin mid daawo u noqon kara waxyaabihii ka dhacay Somaliland.
Laakiin wuxuu ka reebay arrintii ahayd dadkii kale qoryaha qaatay.
SNM oo madaxweyne Farmaajo uu maalinkaas waxa weeye ku daray oo yidhi qolyihii kalete ama dhinacii kalete iyaguna waxa weeye ka mid kahaa maaragtay
dagaaladii socday.
Iyagana waxa looga baahan yahay raaligelin, oo laftirkeeda aad moodeysay reer Somaliland iyagana inay ficilin ka sameeyeen oo ay u arkayeen inay ahayd dabcan jabhad wax iska caabin ah oo iyagu waxa weeye aan dhib badan geysanin.
Shacab gadooday.
Aad iyo aad. Taas waxa weeye kolley waa looga fikir duwanaa madaxweyne Farmaajo oo waxyaabihii lagu soo dhaweeyey kumaysan jirin, laakiin si guud raaligelintii iyo cafiskii baa waxa weeye yuu soo dhaweeyey madaxweynaha Somaliland. Laba arrimood oo kaleeto marka soo qaaday markii uu ka hadlayay kulankooda iyo inay kulmaan oo Soomaaliya iyo Somaliland ay kulmaan, waxa weeye waxay ka wada hadli karaan laba arrimood buu kusoo koobay. Marka laba arrimood keliya ah buu yidhi baa ka wada hadli karaa buu yidhi. Markaasuu su-aal buu weydiiyey dadkii maaragtay ama Golihii baarlamaanka meesha joogo, waryaa ii sheegi kara mid saddexaad buu yidhi oo aan ka wada hadli karno.
Golihii.
Labada arrimood marka wuxuu yidhi, kow waa in Soomaaliya ay xurmayso shacabka Somaliland iyo go-aanka ay qaateen tan iyo markii ay go-aansadeen inay maaragtay Soomaaliya inteeda kale ay ka go-een, oo lagu qadariyo reer Somaliland go-aanka ay qaateen laguna xurmeeyo. Laba wuxuu yidhi waa in maaragtay aqoonsi duwali ah ama maaragtay dal madax bannaan Soomaaliya Ay u aqoonsato oo ay xornimo siiso Somaliland oo ay noqoto dal Soomaaliya ka madax bannaan, taas oo marka ugu horeysa ay tahay in ay ka go'do Soomaaliya. Go'aankaasi in Soomaaliya ka go'do, ay tiraahdo Somaliland waa dal madax bannaan, sidaan dhowr jeer oo horeba ka dhawaajinay. Marka labada arrimood, midna in la xurmeeyo go'aanka reer Somaliland iyo shacabka Somaliland, labo in loo aqoonsado dal madax bannaan. Labada arrimood keliya aan ka wada hadli karnaa, mid saddexaad ma jirto wuri. Ma garatay?
Waay.
Marka adiga waa intii ugu muhiimsanayd ee shacabka Soomaaliyeed ay sugayeen in maaragtay uu jawaab ka bixiyo.
Ay sugayeen, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wixii ka dambeyn waxaan umaleynaya gabaygii gadaal ka raaciyay.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Ilka Casow.
Ka raacin doonaa.
Dabcan waa saas. Maanta inkastoo ay xilli hore ahayd, waxaan dhegeystay hadal uu horey u yidhi madaxweynihii hore ee Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ma ahi dadka aada ula dhacsanaa siyaasaddii Cabdiweli, laakiin hadalkaas uu yidhi maanta aan dhegeystay, runtii aana qiyaasaya hadda xaaladahan jira in lagu soo beegay wax hadda loo soo geliyay, loo soo bandhigay. Runtii aniga aad buu ii soo jiitay, waxaanan u arkay inuu yahay hadal maaragtay macquul ah, weliba xaqiiqa ah, biyo kama dhibcaan ah. Biyo kama dhibcaan soo horta wix xaqiiqa lama yidhaah.
Aad iyo aad.
Inuu biyo kama dhibcaan yahay baan u arkay, sababtoo ah wuxuu yidhi wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland meel walbaba ha ka dhacaan, si walbaba ha u dhacaane, waa dhaan dabangaalo yidhi.
Aad iyo aad.
Wax natiijo ah oo ka soo bixi doonta oo laga sugayaana ma jirto. Sabab buu marka raaciyey. Sababta uu raaciyey waxaa wuxuu yidhi madaxweyne koonfur jooga oo Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaare uu magacaabay oo koonfur joogaya kama suurto gasha buu yidhi, wax walba hadduu dhaco kama suurto gasha inay yidhahaan Somaliland baan aqoonsanay oo ka go'day, inay dalkii Soomaaliya ee jamhuuriyadda ahaa kala gooyaan ee dastuurkiisa lagu dhaariyey kolla kama suurto gasho buuri.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadday xitaa iyagu shaksiyan u samayn lahaayeen, ma awoodaan buuri, kuma dhacaan. Madaxweyne 4 sano halkaa jooga inuu Somaliland baan aqoonsado, dalkii waan kala jaray
Aqoonsado dal madax bannaan waan u aqoonsano uu dhaho.
Oo dalkii Soomaaliya sidaa ku kala jaro kuma dhaca buuri.
Aad iyo aad.
Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahinna kuma dhacaan buuri inay yidhahaan Soomaaliyana dib ula midoobna.
Waa hadal aad moodid in waxa weeye uu xaqiiqiya marka la fiiriyo waaqaca jira.
Waaqaca jira. Kuma dhacaan buuri, xitaa hadday iyaga kasoo go'i lahayd shacabka Somaliland iyagoo dareenkiisa ilaalinaya, kuma dhacaan buuri inay yidhahdaan waan aqoonsan, waan dib baan ugu noqon.
Nuurow, hadalkaas waan ku raacsanahay.
Aan ka baxe. Wuxuu yihi marka inta ay taasi jirto,
Wax hadal wada hadal oo
si walba haddii loo wada hadlo, wax natiijo oo la gaadhaya ma jirto.
Nuurow, aan kugu daree, horta waa hadal macquula hadalkaas. Tusaale ahaan marka aad fiiriso labada dhinac meesha ay kala joogaan, oo ah Soomaaliyana ama koonfur Soomaaliyana inay doonayso Somaliland inay dib ula midowdo maalin maalmaha ka mid ah, oo aysan marnaba ee dhici karin inay ka tanaasulaan oo wax sansaana Oo wax sansaana aysan muuqanin, iyo sida Somaliland ay uga go'an tahay in Soomaaliya mar uun ay madax bannaani Ka hesho oo dal madax bannaan loo aqoonsado.
Ama yidhahdaan waan aqoonsanay. ka hesho.
Marka labada arrimo isu fiiriso, waxaa weeye hadalkaasi ra'iisul wasaarihii hore, madaxweynihii hore ee Puntland, waxaa moodaa inuu yahay hadal xaqiiqda u dhow.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye ijiid aan ku jiidan bay noqonaysaa.
Waa gacmo daalis.
Wadahadalladu kolleyba dee wadahadal lagama maarmo, laakiin waxaad moodaa si kastaba ha ahaatee in maaragtay waxaa weeye lagu qanciyo koonfur, in lagu qanciyo Somaliland inay go'do inay tahay arrin aan macquul ahayn, in Somaliland lagu qanciyo in Soomaaliya ay waxa weeye dib ula midoodana inay tahay arrin waxa weeye aan macquul ahayn baa moodaa.
Marka Dib ula Waa sida ahaa. Marka isagu weliba wuxuu ku taliyey inta xaalku uu sidaa yahay ee labada dhinac midnana ayna ka suuro gelin madaxdooda inay ku dhiiradaan kala go' iyo midow dambe midna ay ku dhiiradaan, waxaa muhiima buu yidhi in la kala nabad galo, farahana la kala qaado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kuwana midnimadooda ha iska aaminsanaadaan, kuwaasna go'itaankooda ha iska aaminsanaadaan.
Aad iyo aad.
Inta waktigu wax bedelayo in la kala nabad galo, dhibaatana aan laisu geysan.
Waar.
Marka aad baad u moodaa in hadalkaas uu macquul yahay.
Waa tahay.
Dabcan khudbadda madaxweynaha oo aada u dheerayd inahaasaa ugu muhiimsanaa. Dabcanna waa idinla wadaagi doona, waa idinla soo gelinay khudbaddaasi oo maaragtay hal saac soconaysana waan idinla wadaagi doonaa. Intiina meelaha kale ka daawateen waad ka daawateen. Dabcan waxaan kusoo gabagabeyneynaa gabay yar oo cajiiba ayuu madaxweynaha Somaliland marka khudbadaasi uu soo afmeeray ayuu kusoo gabagabeeyey.
Bal Ilka Casow qaci nooga saada gabaygaas.
Nuurow, gabaygan waxaa qaaday ama maaragtay Tiriyey ama alifay abwaan la dhaho Faarax Nuur.
Alifay. Waay.
Waxaa marka moodaa dareenka reer Somaliland iyo gabaygani inay isku wax ka tarjumayaan. Sababta u soo qaatayna
ay taas tahay.
Waxaa leeyahay nin waa yiri isagaa laga warsugaa. Sababta gabaygan uu soo qaatay waa arrin uu ka baaraandegay madaxweynaha Somaliland. Gabaygu wuxuu ka mid ah waxyaabaha isgaarsiinta ee maaragtay qarniyo wax la isu gaarsiin jiray, habsuugaaneedka wax dadka maaragtay warbaahinta hadda la adeegsan kale loo adeegsan jiray ee wax la isku fahansiin jiray, ee hebel oo gabaygan hooyo ahaa hebel u gee.
Aad iyo aad.
Ee dadkii horena aad bay u xigmad badnaayeen. Qofka marka gabay loo soo dhiibo qof waxa weeye wuu fahmi jiray dirba. Hadda waxaa laga yaabaa gobay intii la tiri dadku inaysan fahminba. Waa laga yaabaa macnaha markaas kor ahaan inuu fahmo, laakiin ujeedka iyo maaragtay mugga iyo macnaha uu xambaarsan yahay gabaygaas inuusan qofku fahmin.
Waay.
Laakiin dadkii hore way xikmad badnaayeen, waa dad waxaa weeye dadka hadda jooga ka duwanaayo. Gabayga markay maqlaanba waxaa weeye abwaan dhoodaan oo kale gabayadiis markaa fiiriso kale inta badan waxaa la dhahaa gabayadiis waa sarbeeb. Haddana markaad dhegeysto gabayga inta badan waxaa laga yaabaa ereyada qaar ma ogi inaad fahanto, laakiin ujeedka uu xambaarsan yahay
inay sida aad u fahantay si ka duwan tahay.
Sac buu dhihi, marka sacna inuu ku wadi baa laga yaabaa oo uu ku wado dameer. Marka marar badan in wixii aad kugu adkaata laga yaabaa inaad fahanto. Marka markii khudbadda soo gabagabay, khudbadda oo dheerayd oon dabcan waxyaabihii uga hadlay intii uga muhiimsanaa aadiin dul maray, wuxuu kusoo gabagabeeyey gabaygan dhowr beyd oo ka mid ahaa gabayga Faarax Nuur. Wuxuu ku bilaabay marka: qosol been ah, fool wada qayaxan, qiil aan garanayo. Qosol been ah, fool wada qayaxan, qiil aan garanayo. Booraan afkii laga qafilay, qabarna hoos yaallo. Doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane. Oo micnaheedu yahay Waxaa la dhihi jiray macnaha doqonta ushii lagu maxaa la dhihi Ama waxaa la dhihi jiray digaagta waxaa la yidhi mindihii lagu qalaaba raf kasoo xeerataa.
lagu gowraca. Lukido.
Doqontana waxaa la yidhi mindiyaha lagu qalibay suxulaha ku sii yaa la dhihi jiray. Wuu sii wadayo marka wuxuu yidhi ma anigaa midiye la ii qarshaa laygu qali doono. Halkay taagan yihiin macnaha ayuu cabirayaa iyo wixii lasoo kala maray. Qoontiiba lama baananine, qira yaraa nabad, qara yaraa nabad. Qoontiiba lama baananine, qara yaraa nabadu.
qara yaraa
Micnaha dhibaatadii Somaliland ku dhacday oo saan u fahnay, dhibaatadii Somaliland ku dhacdayba waxa weeye wax lama bogsiinin, wax magdhaw lagama bixinin, lagama xaaline.
lama bogsiinin, Lagamana xaalin.
Waxa weeye nabadan iman karta maxay tahay? Qara yaraa nabadu.
Ee uu Farmaajo ku imanaya Hargeysa.
Waa sida muuqato. Markaasuu wuxuu kusoo gabagabeeyey:
Waryaadha,
waryaara kala quusanaya, qoomamo la'aada. Micnaha kala tagnaya,
halkaa kala joogno.
Waxa weeye
Yana is sheegsheegan,
ina is sheeganayna laba dal oo deris ah oo kala madax bannaan Aan ahaano.
aan ahaano. Waa hagaag, waa hagaag.
Marka waxaad moodaa Nuurow, gabaygan madaxweynaha Somaliland uu tiriyey iyo waaqaca Somaliland ay ku jirto inay iskeenayso.
inay iskeenayso,
Koonfurna si iyaga ay la tahay iyo halka hadda ay joogto, halka ay ka rabaan Somaliland inay ka fogtaad moodaa, oo gabaygan uu wax badan tusaale u yahay.
Waay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya laftiisu Twitterkiisa wuxuu soo dhigay inay isaga iyo madaxweynuhu xagga u socdaan.
Niyahow wuu soo qoray Twitterkiisa, wuxuu kusoo qoray erayo Ingiliish aha ama af Ingiriis aha oo lahaa in isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya ay Hargeysa tegi doonaan.
Soomaaliya
Wuxuu raaciyey markaa oo uu yiri waxaan doonaynaa in wixii kala qaybsanaan ah waxa weeye ay gobolkan Meesha uu laga saaro oo uusan wax kala qaybsanaan oo dambe dib usoo noqon doonin.
laga saaro.
Soomaaliyana sidii ay u midoobi lahayd waxa weeye ay ka shaqayn doonaan. Ere marka anuu arkay inuu yaraha hanjabaad yahay buu daba dhigo, wuxuu yidhi cid kasta oo kasoo horjeesata in maarata kala qaybsanaanta laga baxdo, iyada cik roog wax eg ama faraha ka guban wax eg buu gadaal ka raaciyey.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay.
Ama dabaylaha isbedel doonka qaadi doona wax u eg buu raaciyey.
Aad baad mahadsan tahay. Dabcan khudbadda madaxweynaha Somaliland, dabcan arrinta markuu ka hadlayay kulankii isaga iyo madaxweyne Farmaajo dhex maray, haddaan in yar dib ugu laabto, waxa keliya uu sheegay kulankaasi inuu daaranaa, waxa uu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa xafiiskiisa igu qaabilay, halkaas kulan kooban iyo maaragtay isxog wareysi kooban marka aanu ku qaadanay kadib, waxa uu sheegay inuu soo galayo madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kadibna waa uu soo galay, kadibna halkii baan isku salaanay, saddexdaanadii baana halkii kulan kooban ku wada yeelanay.
Ra-iisul wasaare Etoobiya ayaana iisoo jeediyey codsi ah, maadaama uu yahay uu hadda uu horeyna u qaatay Nobel Peace Prize oo uu ku qaatay isdhexgalka Geeska Afrika iyo nabadeyntiisa, haddana uu weli meelaha Geeska Afrika ka mid ah ee khilaafaadku ay ka jiraan inuu sii dhexdhexaadiyo, sii xaliyo uu diyaar u yahay. Arrintan uu isagu ku suntan yahay. Waxa uu iisoo jeediyey buu yihi, maadaama uu gobolka Geeska Afrika aan ka mid nahay, khilaafkaasina uu jiro, in uu soo dhexgala arrintan iyada annaga iyo maaragtay Soomaaliya, sidaa daraaddeed uuna dhexdhexaadiyey annaga iyo Soomaaliya. Marka codsigaas ayuu iisoo jeediyey, codsigaana waan aqbalay buu yihi, anigu madaxweyne ahaan waan aqbalay buu yihi. Marka codsigaas kulanku gebi ahaantii wuxuu ahaa buu yihi codsi iyo aqbalaad in uu iisoo jeediyey in arrintaa xal uu ka gaadho oo dhexdhexaadiyo, annaguna aan aqbalnay. Intaasuu yuu kusoo koobay kulankaasi oo ujeedadiisa rasmiga uu dabcan ku sheegay khudbaddana waad ka arki doontaan. Barrailka Case ayaa barnaamijka inoo falanqeynayey, anoo Nuur Maxamedana waan idiin tabinayay. Xagga kaamarada waxaa joogay, ma sheega magaciisa, Hadraawi baa la yidhahdaa, haba malaynina Hadraawigii abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed. Dabcan ma aha Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee reer Hargeysa, dabcan ma aha, laakiin waa mid yaroo magaca ka hoos dhexal ayaan malayn. Maxamed Xuseen Cabdiwahaab Hadraawi ayaa la yidhahdaa. Xagga kaamarada ayuu inoo joogay. Tan iyo kulanti dambe intaan barnaamijkan kaxiga isugu soo laaban doono, waa Nuur Maxamed iyo Barre Ilka Case iyo weliba Hadraawi Yare oo idinle sidaas iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.